Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, 17-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare go-aankii laga sugayay ee ku aadanaa ka mamnuucidda TikTok ee Maraykanka oo soo baxay, iyo maxkamadda sare oo dowladda ku raacday in TikTok laga mamnuuco Maraykanka. Arrintaasi maamulka Biden ee waqtigiisa hadda 3 maalmood wax ka yar ay ka harsan tahay muxuu ka yiri? Ma dhaqan gelinayaa? Trumpna muxuu ka yiri badbaadinta TikTok, iyadoo weliba uu sheegay in uu qadka telefoonka saaka kula hadlay madaxweynaha wadanka Shiinahana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa xafladii dhaarinta madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump oo isbedel uu ku yimid, Trumpna uu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Isbedelkaasi ku yimid muxuu yahay? Xafladana sidoo kale waan idinla wadaagayaa, iyo dabaaldeg amaba issoobax uu guushiisii ugu dabaaldegayo oo taageerayaashiisa ugu baaqay in caasimadda Washington DC Axadda ay uga soo qayb galaan. Arrimahaas ayaan idinla socodsiinaya, balse marka hore soo dhawaada. TikTok waxaan ogeyn in maxkamadda sare ay dhageysatay 10-kii bishan aynu ku jirno oo Jimcahii hadda lasoo dhaafay ahayd, Jimcahan maanta jimcaheedii kale. Waxaana sidoo kale ay dadka amaba qareenada TikTok iyo dowladuba, labaduba mid weliba ay dowladdu ay ku andacoonaysa in khatar uu ku yahay ammaanka qaranka oo xogta dadka Maraykanka ee 170-ka milyan ah amaba ka badanba dowladda Shiinaha ay si fudud ku heli karto. TikTokna waxay lahaayeen xoriyatul qowlka ayaa lagu xadgudbayaa, mana jirto wax xog ah oo dowladda Shiinaha ay helayso. Haddaba garsoorayaasha sagaalka ah ee maxkamadda sare markii ay dhegeysteen qareenadii ka socday dowladda iyo kuwii TikTok ka socday ayaa go-aankooda la sugayay. Marka maanta ayay ku dhawaaqeen saacada ka hor, waxayna yidhaahdeen dowladdu waa ay ku saxan tahay in TikTok laga mamnuuco Maraykanka. Marka go-aankii maxkamadda sare waa uu soo baxay, iyadoo dowladdana ay la safteen. Haddaba maxaa la gudboon marka TikTok amaba sidoo kale dowladda? Hadda waxaa soo baxday in maamulka madaxweyne Joe Biden ay yidhaahdeen lama dhaqan gelinayo ka mamnuucidda TikTok, maadaama Axadda ayuu dhaqan geli lahaa oo 19-ka bisha. Biden marka saacado ayaa ka harsan marka uu dhaqan gelayo in uu xilkiisa dhammaado 4-ta sano ah. Haddii markaa xadgudub ay dowladdu ay horey ka dhaqan geliso, shirkadaha appabka laga soo dejiyo sida Apple Store iyo sidoo kale shirkadda Oracle oo xogta TikTok Maraykanka ku keedisa, maalin kasta $5,000 ayaa la ganaaxi lahaa. Marka maadaama maamulka Biden uu yiri ma dhaqan gelinayno, weli rajo ayaa jirta, maadaama sidoo kalena maamulka cusub ee imaanaya Trump waxay haystaan muddo 90 maalmooda ayay ku kordhin karaan waqtiga ka mamnuucidda TikTok ee Maraykanka, waa muddo 3 bilooda. Laakiin waa in ay muujiyaan caddayn in wadahadalka lagu iibsanayo TikTok oo horumar laga sameeyey uu meel wanaagsan marayo. Marka weli 3 bilood oo rajo ah ayaa sii jirta. Trumpna waa kii ku celcelinayay TikTok waan badbaadin doonaa oo Maraykanka lagama mamnuucayo. Marka Trump waxa uu bartiisa Truth Social, markii go-aanka maxkamadda sare uu soo baxay oo dowladda ay ku raacday in TikTok laga mamnuuco Maraykanka, waxa uu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray: "Go-aanka maxkamadda sare waxa uu ahaa mid la rajaynayay, qof walibana waa waxaa waajiba in uu tixgeliyo go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare." Waxa uu yidhi marka: "Go-aankayga ku aadan TikTok mustaqbalka dhow ayaan samayn doonaa, laakiin waxaan rabaa waqti aan dib ugu eego xaaladda, marka ila socdana," waa uu sii raaciyey. Sidoo kale wax yar kadib haddana waxa uu soo qoray inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, waxaana uu sheegay wadahadalkaasi inuu ahaa mid u wanaagsan labada wadan ee Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. "Rajadeydu waxay tahay," ayuu yidhi Trump, "in aan si wada jira u xalino brobleemada ama dhibaatooyinka labada wadan ka dhex jira." Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintaasi si deg deg ah ay ku bilaaban doonto. Waxa uu yidhi madaxweynaha Shiinaha: "Waxaan ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga labada wadan, kaniiniga fentanylka oo dhinaca Shiinaha ka yimaado, dhinaca Mexicana kasoo galo Maraykanka, islamarkaana dad fara badan ama dhalinyaro u badan ay ku dhintaan cunitaanka kaniinigaasi fentanylka. Arrinta TikTok waan ka wada hadalnay," ayuu sidoo kale yiri, iyo sidoo kalena qodobo kale oo badan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Shiinaha uu sameynayo wax kasta oo suuragal ah si uu caalamka uga dhigo mid nabdoon islamarkaana ammaan ah. Sidaasi ayaa Trump bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Marka waxaan ognahay sharcigan Kongareesku inay meel mariyeen TikTok Maraykanka looga mamnuucayo sanadkii hore, madaxweyne Joe Bidenna uu saxiixay bishii Abril ee sanadkii dhammaaday 2024-ka. Marka sharcigan waxa uu dhigayay in 19-ka bisha January TikTok laga mamnuuco Maraykanka. Axadda soo socota ayay ku beegan tahay, laakiin maamulka cusub ee imaanaya Trump, sidaan idiin sheegay, 90 maalmood ayay haystaan.
Oo ay ku kordhin karaan in Maraykanka laga mamnuuco iyo in kale. Marka 90-kaasi maalmood waxay tahay sababta loogu kordhinayo in haddii shirkadda ByteDance ee iska leh TikTok ay dooneyso in dad Maraykana ama ganacsato ahaadaan ama shakhsi ahaadaan in ay ka iibinayso, wadahadalku meel wanaagsan uu marayo, haddii la caddeeyo ayaa 90-ka maalmood lagu kordhin karaa. Laakiin haddii aan la cadaynin, macnaheedu waxay tahay laguma kordhin karo. Marka Trump ma badbaadin doonaa TikTok sida uu dhowr jeerba sheegay, uu yiri doorashadayda ayuu gacan ka geystay, siiba dhalinyarada ayaa halkaasi kala xiriiri jiray? Waayna arki doonaa haddii uu badbaadinaya. Laakiin dadka Maraykanka already waxay bilaabeen in appab kale oo qaarkood Shiinaha laga leeyahay ay u wareegaan. Waxay yidhahdeen xogteenna annaga ayaa iskale, ciddaan rabno ayaanan la wadaagayna. Waxaa ka mid a appabkaasi Red Note app la yidhaahdo, Lemon Aid oo shirkadda TikTok iskale ee ByteDance sidoo kale ay iska leedahay, Clapper waan arkayna bishii hore inuu soo baxay, dad fara badan ay ku yaaceen, Flip, Fanbase. Appabkaasi oo idil waxay yihiin appab hadda dadka Maraykanka ay ku yaacayeen oo ay dhahayeen waa annaga ayaa halkaasi ayaan doonaynaa in aan xogteena, sidoo kale annaga ayaa awood u leh, ciddaan rabno ayaan la wadaagayna. Marka waan arki doonaa TikTok xaaladiisa sida ay ku dambeyso. Dadka TikTok igala socdayna, sidaan shalay idiin sheegayba, YouTube-kayga oo Cilmi Waare Media iyo Facebookkayga oo Cilmi Mohamed Waare ah, halkaasi ayaad igala soo xiriiri kartaan. Lacala haddii ay noqoto in TikTok albaabada loo laabo, halkaasi ayaan ka wada xiriiri karnaa. YouTube-ka iyo Facebook pagegayga ayaan muuqaalada soo geliyaa, shalayna horey ayaan idinku sheegay. Marka saagareeya, soo subscribe gareeya YouTube-ka, Facebook pagekana sidoo kalena follow soo dhaha. Xafladda dhaarinta ee Trump aan u imaado. Trump waxaa la dhaarin lahaa maalinta Isniinta. Marka qabow daran ayaa ka jira caasimada DC maalinta Isniinta. Waxaan ognahay xafladda dhaarinta inay ka dhacdo jarajarada aqalka Koongareeska ee Capitol Hill. Marka meel furan oo bannaan ayay ka dhacda. Ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey. Waxaa lagu wareejiyey derbi ilaa iyo 30 mayl si ammaanka loo sugo. Ciidamaha booliska, kuwa National Guardka, FBI da, dhammaantoodba sirdoonku heegan ayay ku jiraan. Wax kasta ayaa dhici kara, maadaama hore loo yiri Iiraan waxay isku dayday xilligii ololaha doorasha inay Trump disho. Marka cabsi weyn ayaa jirta. Marka maadaama qabow daran uu jiro, isbedel ayaa ku yimid qaabkii xafladda dhaarinta. Gudaha ayaa loo wareejiyey aqalka Koongareeska. Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray maanta in xafladii dhaarinta gudaha aqalka Koongareeska ay ka dhici doonto, madaxduna halkaasi khudbado kala duwan ay ka jeedin doonaan. Waxa uu sheegay inaysan ahayn markii u horeysay oo sanad Ronald Reagan sanadkii 1985-tii lagu dhaariyey, ku dhawaad 40 sano ka hor ayay ahayd. Marka waxaa laleeyahay qabowgan xaflad dhaarin kuma soo aadin ilaa iyo muddo 40 sanaha ku dhawaad. Qabow daran ayaa maalintaas Isniinta caasimada DC ka jiri doona. Sidoo kalena guddiga xafladda dhaarinta kala guurka ku howlan ayaa shalay waxay soo bandhigeen sawirka madaxweynaha hadda la doortay ee Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance. Waxaa la yidhaha portrait picture, waa sawirka xarumaha dowladda, ganacsiyada, meel kasta surnaan doona. Marka labadan sawir ayaa lasoo bandhigay oo labadooda ah. Marka xafladii dhaarinta sidaas ayay noqon doontaa. Dad fara badan ayaa kasoo qaybgalaya: afar madaxweyne oo nool, Clinton iyo xaaskiisa, Bush iyo xaaskiisa, Biden iyo xaaskiisa Jill Biden. Obama waa imaan doonaa, laakiin xaaskiisa Michelle kama soo qaybgeli doonto. Sidoo kale Nancy Pelosi waxay sheegtay inaysan kasoo qaybgeli doonin. Marka madaxda imaan doonta waxaa kamid ah madaxweynaha Shiinaha, waa lagu casuumay, Xi Jinping. Laakiin waxaa la yaab leh nimanka ugu taajirsan adduunka ayaa lagu casuumay. Biden habeen hore khudbadiisii sagootinta shacabka Maraykanka markii uu u jeedinayay waxa uu yiri wadanka Maraykanka waxa uu u galay dad maalqabeena oo oligarchy la yirahdo. Oligarchy waa erey Griiga, laakiin waxaa la yirahdaa xukunka dad yar ay gacanta ay ku hayaan. Marka wuxuu leeyahay dad taajiriina ayaa xukunka dowladda Maraykanka ama shacabka Maraykanka uu gacanta u galay. Sidoo kale social mediahana waa uu ka digay. Marka dadka kasoo qaybgeli doona waxaa kamid ah Elon Musk oo ninkii saaxiibkiisa ah oo soo saaray ayaa kamid ah, ninka madaxda ka ah Facebook Mark Zuckerberg ayaa kamid ah, ninka Apple madaxda ka ah ayaa kamid ah Tim Cook, ninka sidoo kale Google madaxda ka ah oo la yirahdo Sundar Pichai ayaa kamid ah, ninka TikTok madaxda uga ah, shirkadda TikTok Maraykanka madaxda uga ah, Shou Chew ayaa kamid ah oo isaguna kasoo qaybgeli doona. Marka dhammaantood waxaa la yidhi qaab VIP ahaan ayay uga soo qaybgeli doonaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska lama casuumin, Keir Starmer. Waxaan ognahay isaga iyo Elon Musk maalmahan inay Twitterka ama X-ka ay isku weydaarsanayeen hadallo uu dhahaya waa in xilka laga qaadaa. Xitaa dad fara badan ayuu soo sharaxay, uu leeyahay dadkan ayaan geysan doonaa. Trump waxaa dhaarin doona gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts marka ay xafladu dhammaato. Halkaasina wuxuu ka sheegay in wareegtooyinka ugu horeeya uu ka soo saari doono ama uu ku saxiixi doono. Waan arki doonaa waxay noqon doonaan. Trump sidoo kale waxuu bartiisa Truth Social kusoo qoray Axadda in soo bax ballaaran uu guushiisa ugu dabaaldegaya caasimadda DC uu ku qaban doono. Dadka waxau yidhi xilli hore imaada, sidaas 3da galabnimo, 2da galabnimo, 2da duhurnimo ilaa 3da galabnimo ayuu dhici doonaa. Halkaasi khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Sidoo kalena sawirkan ayuu soo raaciyey oo ah qabowga ka jiri doona maalmaha Axadda iyo Isniinta magaalada caasimadda ee Washington DC. Sababtaas ayaa sababtay in xafladda dhaarinta gudaha aqalka Koongareeska loo wareejiyay, halkii markii hore sida caadiyana ay banaanka ka dhici jirtay jaranjarada, halkaasina madaxdu ay fariisan jirtay. Maadaama qabow daran jiro, dadku halkaa banaanka ma fariisan karaan, sidaas darteed ayaa loogu wareejiyey gudaha. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Arrimaha TikTok iyo waxyaabaha kasoo kordho haddii aan laidmo waa idila soo soconsiin doonaa, laakiin hadda maxkamadda sare waxay ku raacday dowladda in TikTok laga mamnuuco Maraykanka Axadda soo socota oo 19-ka bisha. Trump ayaa yiri waan badbaadinayaa. Trump waxa uu la yimaado marka la dhaariyo Isniintii wixii ka dambeeyana, haddii aan laidmo waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.